Warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi hogaaminaya oo safar shaqo maalmahan ugu maqnaa magaalada London ee dalka Ingiriiska oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay doorashooyinka baarlamaanka ee ka bilowday qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan Jubbaland. Waryahayga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada London ee dalka Britain, halkaas oo uu kaga qayb galay shir ku saabsan arrimaha waxbarashada, ayaa Sabtidii maanta dalka dib ugu soo laabtay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble markii uu soo gaaray Muqdisho waxa uu ku hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Halkaas ayuu waxa uu ku bixiyey warbixintiisa ku saabsan safarkii uu ku tegay dalka UK, shirkii halkaa uu kaga qayb galay iyo weliba kulamo gaargaar uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson iyo xubno kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta dalkaasi UK. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa marka hore waxa uu ka hadlay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo oo qarax lala beegsaday dhalinyaro ciyaartooy ahaa, waxaana uu ka tacsiyadeeyey qaraxaasi.
Marka hore waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyadeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jubbaland, falkii argagax lahaa ee ay geysteen dadka nabaddiidda ah oo ay la beegsadeen dhalinyaro Soomaaliyeed ee sportska. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay waxaan ku baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, marna nama niyad jebinayaan qolooyinka nabaddiidka ah, waana inaan feejignaanaa. Xilli doorasho ayaa lagu jiraa, waa inaan aada u taxdarnaa kana hortagnaa. Shacabka Soomaaliyeedna ay meel kastoo ay joogaanna ay soo wargeliyaan ciidamada amnigooda si arrintan looga hortago.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhinaca kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarkiisii dalka UK, shirkii uu ka qayb galay iyo kulamadii gaarka ahaa ee ka dhacay dalkaas uu la qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee boqortooyada Ingiriiska. Waxa uu sheegay inuu la kulmay ra-iisul wasaare Boris Johnson iyo xubno kale oo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee UK, waxaana uu tilmaamay in kulamadaasi ay is-afgarad kusoo dhammaadeen.
Safarka wuxuu ahaa safar aan ku guuleysanay. Midka koowaad wuxuu ahaa safar waxbarasho oo ay nagu casuumeen GPE, Global Education Partnership, oo Soomaaliya markasta la garab istaagan gacansiinta waxbarashada dadka saboolka ah oo sanad kasta ay ku baxdo malaayiin dollar. Runtii qayb weyn ayaan ka qaadanay, qayb muuqatana waa ka qaadanay, si wanaagsanna waa naloogu soo dhoweeyey, waynana garab istaageen. Sanooyinka soo socotana waa u codaynay inayna garab istaagaan, annagana aan wixii gacanteenna aan ku garab istaagno, waan u gacan taagnay, si wanaagsanna wuu kusoo dhammaaday. Waxaa isna barbar socday kulamo aan la yeeshay dowladda Ingiriiska, ra-iisul wasaarahooda Boris Johnson iyo wasiirka arrimaha dibadda, oo aan ka wada hadalnay doorashooyinka, humanitarianka, amniga. Guulo la taaban kara ayaa iyagana ka soo gaarnay, oo waxaan isku afgaranay in wax kasta oo uga baahano oo macquul ah oy hore noola garab istaagnaayeen, haddana ay dadaalkoodii sii labalaabayaan. Waan isku soo afgaranay. Isku soo wada duub, shirka safarkaas wuxuu ahaa safar Ilaahay nagu garab istaagay, guulo fiicanna aan ka soo gaarnay, alxamdulilah.
Shirka jaraa'id ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa gunaanadkiisa uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka ka bilowday doorashadii baarlamaanka oo tii aqalka sare 29-kii bishan ka bilowday magaalada Kismaayo. Waxa uu bogaadiyey doorka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana sidoo kale uu fariin u diray maamul goboleedyada kale.
Shacabka Soomaaliyeed, sida aad la socotaan, doorashadii way noo bilaabatay. Jubbaland way bilowday sanadkii way ku bilaabeen. Insha Allah dowlad goboleedyada kalena sidaa la socotaan way bilaabayaan maalmahan soo socdo, laakiin waa inaan dadaalka kor u qaadnaa oo aan kordhinaa xawliga doorashada. Waqtigana waa cariiri. Qof kasta oo madax ka ah dowlad goboleedyadaasna waa inay dhexda u xirtaan sidii hawshaan aan ugu guuleysan lahayn. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay noogu soo duceeyaan hawshaan inay noogu dhammaato si wanaagsan, dalkana uu doorashadiisu saas inoogu dhammaato.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.